Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad noo furtay, annaga oo wadna oo gelbinayna suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay.
Madaxweynehaynu mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Somaliland, suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay, iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii siday u garab joogsatay. Intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ee ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka, dhammaan dowladda oo dhan. Mahaddaasoo dhan madaxweyneadaa ole iyo dowladdaada.
Madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya. Waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsaneed sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii iyo caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen.
Suldaankii dhintana Allah u naxariisto, suldaankaa cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsanee, aakhiradiisana uu ku wanaajiyo.
Suldaankii naga dhintay Ilahay naxariista ha siiyo. Suldaankanna waxay yeeshaan waa nin dhallinyaro ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii awoodii jira inay jiraan suldaanada Ilaahay u toosiyo, dalka iyo dadka iyo diinta markii anfacan oo noqdo. Bal waxay yeeshaan gacanta ha sii daynina, waa nin dhallinyaro ah.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guud ahaan dowladda Somaliland ee aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay, iminkana qaabilaada suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno.
Ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysaye aada u ducayso.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir oo cusub. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno. Qof ahaana sharaf bay tahay ee waa duca iyo geeri iyo xigto. Suldaankan intii dhimatay Suldaan Maxamed ugu dambeeya Allah u naxariisto, wixii muslim dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaa'ibkaa ka dhacaya mandaqadanaynu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Dad walaala ah oo isku wada mida oo aan waxba isu qabin baynu nahay. Ilaahay dalkana hanoo barwaaqeeyo, innagana ha iskana gulaysiiyo. Ilaahay tii aabbihii awiyaashii tallaabadoodii raaca Allah ka dhigo. Halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa. Kii dalka deganaansho iyo isku wad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda